Siyaasiyiintoodii dhegtay wax u saareenoo waxay ku yidhaahdeen si aanay Somaliland isugu soo noqon, ilaan dunida ciidan wuu kala adkaadaa, waa la isgaadaa, in maxaabiis waa la kala qabsadaa, laakiin filcaalamiinka lama arag maxbuus la googoynayo. Taa reer Sool kamay dambeyn, siyaasiyiinta reer Puntland baa ka dambaysay. Sababta u yeeleenna dadka wan wanaagsan may dirine, dadkii nolosha ka dhacay ee awalba homelesska ahaa. Soo maydaan garan? Midda keliya imika jaxaday qaadsiisay Puntland gobolkii Sool waxa weeye, anigu maamul iga tirsan baa tahay, dee degmo aniga golahaagii deegaanka soo dooro, adigii soo doortaybe anaad iga tirsan tahay. War dadka waxbaa lagu shuba, waa la qaldaye, gacanta loo fidinayaa waxa weeye tu nabadgeliyo. Waxba yayna aqoonsan inaan dawlad nahay intii kale, iyagana waxba yaanaan aqoonsanayna maamul noqoto. Saaxiibka kula sida naftaada iyo lama siman nin socota ah. Maxaa tidhi? Somaliland maalintay ugu jilicsan tahay annagu dhabarka ka toogan mayno, saa qayb baanu ka nahay. Waa runtaa, waanaad ku mahadsan. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiin nabaday. Xeerkii shalay toole ay baarlamaankeennu orodka ku ansixiyeen waxaa looga baahnaa markay cusbaayeen ee madaxweynuhuna sanadu hadhsanaa, guurtiduna muddo dhaaf ahayd, inay orod ku ansixiyaan. Ku noqon mayna, waa idinkii ogaa, laakiin waxaan ka jeclaa xeerkaa orodka lagu ansixiyey tiyoo la isla aado qodobkii aynu u wada codaynay ee xeerka madaxweynaha iyo kawruradaba loogu caraarayay. Sababtoo ah waxa weeyaan tuurta uu leeyahay waxaa ka muuqata dee dhowr oday waxay soo ikhtiraaceen baa lagu galay xeerkan. Dhowr oday oo kaloo buur fadhiisto oo yidhaahda annaguna xeerkaa ma ogolin, maxaa diidaya? Lama waayaya dee. Soo maydaan garan? Waana boog inagu taal. Guurtuda hadday ansixiyaanna waa dhiiqadii hore loo soo galay, hadday soo celiyaanna ummadda way u feebar sameeyeenoo heshiiskii waxaa laysla aadi doonaa nidaamkii dastoorka iyo dalka u yaalay. Taa intaasaa kaga baxaya, runtana gaba gabanayo. Waxa halkan shalay aan maqlayay awowgay, waxaa la yidhi saaxiibka kula sida naftaada iyo lama siman nin socota ah. Maxaa tidhi? Somaliland maalintay ugu jilicsan tahay annagu dhabarka ka toogan mayno, saa qayb baanu ka nahay. Waa runtaa, waanaad ku mahadsan tahay. Waxaad og tahay si aan caadi ahayn intaynu isu dhex gallay Somalilandanku heedhe intaan un in layna rabo in la kala daadiyo. Waad og tahay gobolka aad ka soo jeeda Awdal jaamacadihiisu iska daa magaale, waxay ku yaallaan ilaa Boon, xataa waxay ku yaallaan markaad ka tagto Garba Dadar ee aad usii socoto Farda Lagu Xidh, buuraha dhankaa kaa qabanaya bidixda, saasay u safan yihiin jaamacadihii ay gobolka Awdal dhisteen. Inta keliya adduunyada laysku dhaafay waa aqoon, inta keliya jaamacadaha adduunka lagasoo loo soo diraana waa arday. Intaa un baa la doonayaa in la kala kiciyo. Nin adiga dhibaato kuugu talagalayna inuu intaa iyo dhalinyarada kaa damiyo unbuu doonaya. Inaad horta fahamsan tahay ugaas, aad baad ugu mahadsantahay. Waxaa kaloo jirtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil, hadalkaagaa mid u dhigma ayuu hore u yidhi Somaliland annagu waxna waanu ka soo noqonay, waxna waanu ka nahay, waxna waanu ka noqon doonaa. Hadalkaa meel loo dhigaa ma jirto. Inankii Maxamed Abiib shalay buu ugu hadal wanaagsanaa. Runtii anuu xildhibaanka keliyaan odhan kara baarlamaankuu fadhiyaa ee ummadda wuxuu qabtaa waa ninka la yidhaa Qodax, ninka Qodax la yidhaah ee ilaa laambadaha maaragtay solarka geeye miyigii. Waa inuu xildhibaanku saa u muuqdo. Midda kale, inanka timaha cad ee isaguna gobolka Awdal ka soo jeeda, isagana hadalkiisu waa hadal nadiifa oo bilaa turxaana weeyaan. Soo maydaan garan? Markaa waxa weeyaan reer Awdal, wallaahi oo bilaahi, xatay dhankay doonta ha aado, anuu dhankoodaan ahay, ha laygu ogaado. Waayo anuu waxmaan noqdeen haddaanan reer Awdal salka ii dhigin. Soomaad garan? Waddankuna xataa waad ogtihiin barasaabada iminka barasaabka gobolka Saaxil waa Awdal, ka maxaan ku idhahdayay Odweyne waa Saylac. Yacni si aan caadi ahayn baanu isu dhex gallay. Sababtuna waxaa la doonaya inaha in la kala kiciyo. Marka waxaan leeyahay horta reer Awdal, reer Somaliland, dhabarkay ku socdeen iyo qacaadaday ku socdeen iyo maskaxday ku socdeenba waa idinka weeyaan. Soo maydaan garan? Maantana inaad dalka u tudheen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan yacni dareenkayga ku qiyaasi karaa haba yaraatee ma jirto. Doonaa ha ku farxo, doonaa ha ka cadhoodo, Awdal Somaliland iyadaa dhashay, iyadii Salel baa dhalay. Soo maydaan garan? Laakiin maanta halkan waxaan weydiisanayaa saddexda kolo qaran in ay maanta waddanka u taliyaan oo weliba gobolka Sool gacan nabadeed loo fidiyo. War dadka waxbaa lagu shuba, waa la qaldaye, gacanta loo fidinayaa waxa weeye tu nabadgeliyo. Waxba yayna aqoonsan inaan dawlad nahay intii kale, iyagana waxba yaanaan aqoonsanayna maamul noqoto. Horta waddada nabadeedii ha la soo celiyay iyo dadka. Sababtoo ah waxa weeyaan Iminka waxaa jira, waad ogtiin, Puntland dhakhaatiir ma laha waaweyn oo la geeyo dadka bukaanka. Halkan iminka waxaa jira boqolaal qof oo gobollada ka soo jeeda oo keliyaha lagu sifeeyay halkan, oo qaarkood dhakhtarro dibadda looga sii diro. Dadkii intii bogsatay inay waddadii maraan oy dadkoodii ku noqdaan way jecel yihiin. Soo maad garan? Midda kale, xaalantii in gobolka Sool marnaba in xaalad military lagu dayo anigu raalli kama yihi. Sababtaa tii shalay lahayd xadka ha la difaaco aniga yahay, dee yoocdaan higsanayay kolkii ina difaaco. Laakiin markuu ciidankuba galbeed ka soo maray Laascaanood ee dhankii laga caawinayay ee dalka rogaysayba ay isu furmeen, anu inaanu wanaag ka imanayni waan ogaa. Soo maydaan garan? Midda keliya imika jaxaday qaadsiisay Puntland gobolkii Sool waxa weeye, anigu maamul iga tirsan baa tahay, dee degmo aniga golahaagii deegaanka soo dooro, adigii soo doortaybe anaad iga tirsan tahay. Waxa weeyaan Soomaaliyana reer Puntland haddaanu nahay mustaqbalka waanu ka go'aynaa. Waxa weeyaan Soole meel looma socotid. Soo maydaan garan? Taa waxay keeneen anu shacabka reer Puntland waa dad calool wanaagsan, waa halkooday ku sharfan yihiin. Siyaasiyiintoodii dhegtay wax u saareenoo waxay ku yidhaahdeen si aanay Somaliland isugu soo noqon, ilaan dunida ciidan wuu kala adkaadaa, waa la isgaadaa, maxaabiis waa la kala qabsadaa, laakiin filcaalamiinka lama arag maxbuus la googoynayo. Taa reer Sool kamay dambeyn, siyaasiyiinta reer Puntland baa ka dambaysay. Sababta u yeeleenna dadka wan wanaagsan may dirine, dadkii nolosha ka dhacay ee awalba homelesska ahaa ee rag iyo naagaba lahaa ayay dirteen. Dumarka reer Sool waa sharfan yihiin. Anigu kuwii taagtaagnaa ee midiyaha sitay ee dadka googoynayay unbaa sheegaya. Dadkaasina dadka reer Sool dad loogu dhoorgoyn karo ma aha. Iyaga laftoodan wallaahi bilaahi iminka maskaxdooda u cabsi qabaa bacdamaa ay da'yar yihiin. Dee qof qof googooyey ma sii tamarin karo, adduunyada kuma sii tanaadi karo. Sababtaa waxa weeyaan iyagu maskaxay leeyihin kuma iman. Dadka reer Sool ee nadiiftiina xaasha taamay keenin. Waar wada socodkii iyo isu socodkii gobolka Sool iyo Somaliland inteeda kalaha soo noqdo. Ha aragta Puntland inaanay reer Somaliland aanay dadka reer Sool cadaawadu hayn oo labada dhinacba isu maraan. Ciidanna warkiisa halkaa iga dhig. Ninka ku riyoonaya ciidan baa loo diri doonaa Soolow, habeen maad dhalan ilaa dadkaa rabitaankooda la helo. Waayo waxa weeyaan ciidan la gaaday oo cadhaysan waad garan kartaa wax ka iman kara. Ilaa adduunyada waad garan kartaa wax ka iman kara. Cabsi ma hayso, cudud yaraani ma hayso, laakiin in dadkii dhintay dad kale laga dabageeyo, no, no, raalli kama ihi. Dadka reer Soolle halkaasay noo saaran yihiin. Berri ka maalin waxaa la arki karaa in la isku, laakiin ha ogaata Puntland inaanay dee reer Sool Somaliland inteedii kale ka xidhnay, u safri karaan, tegi karaan, siyaasigoo soo aadi karaa. Waxaa kugu caddaynaya inay Puntland Somaliland inay kala goyso un rabtay. Ilaa xuduud buu u baahan yahay iyo heshiis xitaa haddii la kala tegaye. Waxaa kuugu cadaliila ah ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Cali Addis Ababuu tegay. Waxaan uu keenay buu doonaya inuu dadka ugu yeedhyeedhu, bal haddaa bal dee isaga hadda wax la noqoto wuxuun ma garanaysa. Laakiin wasiir reer Puntland ka daba tegay oo weliba gobolkaa ka soo jeeda, laakiin maskaxda Puntland ku shaqaynaya. Wuxuu ku yidhi, adeer, halkan maamul iyo waxaad ku dhisi kartaa ma jirto, ka cawdi bilayso. Odaygii markuu tii diiday, sirdoonkaa lagu ballamiyey. Maad aragtay garaadkii oo cid la sawiran? Miyaad aragtay? Haddaa eeg maanta inuu isagoo cid la sawiran soo bixi doonaan warkama hayo. Miyaad aragtay horta? Miyaad aragteen? Waa maya jawaabtu. Walaalkaa fiicina waxaa la yidhi kuuma ogolaa, foolxumana wuu kugu hayaa. Dadka reer Sool waxaan leeyahay dad sharaf laa tihiin. Xumaani hadday dhacday weligeedba waa laga heshiiyaa. Midda kale, aanu shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa, annagu waxaad moodaa dadka iyaga dhulkan jooga ma bogsanaba, calooshuna ma bogsataba. Beri buu awrna jiiday, beri buu baxayna jiiday un baanu nidhahnaa. Laakiin hadda ogsoonow, waxaan u soo taagnaa Puntland dadkan iminka la magac baxay gobolka Majeertenia la odhan jiray. Waxay ahayd berigii uu Ciro iyo Cabdilaahi Yuusuf jabhadaha samaysteen, dowladdii militariga oo maca teknikeedeedii hubkeedu dulmartay ayaa saa u dulmartay oo baabi'isay barkadahay ku qaxeen. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, maxaan ku dhaha, ban baa lagaga xidhay. Naagihii uurki lahaa banadkaa la geliyay oo ilmahaa laga soo riday. Weli miyaad aragteen qof Majeerteena oo le annaga dowladdii militariga saasa noo gashay, annaguna ayaamaa baanu samaynay, anu ku xusno nidhahna dowladdii militariga awrkeedii baana cunay? Markaa dadka reer Puntland ee shacabkii waa dad wanaagsan, laakiin had iyo jeer ogsoonow, siyaasigu dan buu leeyahay, dantii uun baana maanta ina kala fogaysay. Markaa anigu nabad, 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 wax dhaamaa ma jiro, wax dhaamaa ma jiro. Difaacii dalka Nagorno Karabakh iminka qaybtii Azerbaijan Ay haysatay de qoladii Armeniyiintii baa tidhi, "Anagu waanu go-ayna, Armeniyaanu tegayna." Laakiin Nikora Karab ee maxaan ku rahdaye, Azerbaijan ciidamadeedii waxay ku soo xidhay xuduudkii Azerbaijan ee ka shisheeyay dadkan Armeniyiinta ah. Waxay ku qasbanaadeen inay hubkii dhigaan ay la heshiiyaan. Innagu se ciidankeeni yoocda joogay de innagaa soo jabinay. Hayaay, ka soo baxeey, ka soo kanee maahe. Balaayadii aynu mulaaqnay afka dhowri maayo. Beesha dhexe balaayaday mulaaqday bay ciidankii dhexgay. Hadal ku rafan mayno. I am your biggest fan. Maanta English baan ku hadlayaa. Haba la yidhahda waa tii jajabinaysay. I am your biggest fan from the Somaliland, East Africa. Tottenham taageeraheedii ugu weynaa waa aniga. Intaasoo sannadood baan ciil ku noolaa oo Tottenham kooxo yaryar ay ka badisa mooye Liverpool ladgaysay. Laakiin xalay maxaa dhacay? 2 gool iyo 1 ayaa indhaha loo mariyey Liverpool. Waa tan iyo maalintii Jurgen Klopp yimid 2015kiiba Tottenham mar gool ka dhalisay. Intaasoo kulan ee ka dambeysay mar walba waxaa badinaysay Liverpool, hal gool laha ku badisay. Laakiin xalay Tottenham waran baa iga go'ay. Halkaana kasii soco, booska labaad waa inaad durba fadhiisataa, saaxiib. Ka koobaad waa inaad la wareegto Man City, hogaanka waa inaad kala wareegto. Hadal kale uma baahni anigu. Tottenham waa in la arka sanadkan iyadoo kaalinta koobaad ama labaad ku dhamaysatay. Xagga kale dee Yurubna afarta sare, xagga Champions League afarta sare iga daabaan ku idhi, mana tegayo mana tirmayada Tottenham. Halkaas aniga iyo waxaa sawir wadagalayna ayaa dhow tababaraha cusub. Markaan waxaan leeyahay Tottenham, merci beaucoup, thank you very much, shukran, waad mahadsan tihiin. Mar haddaad iga soo maydhaan dhiiqadii dadkan igula meeraysanayeen, Tottenham iskaga hadh. I am your biggest.